Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal qaraar oo xubno ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ku dhex maray dhulka hoodka ah ee gobollada Jubbooyinka ee Jubbaland. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen horjooge lagu magacaabo Ismaaciil Barrow oo ka gadooday kooxda iyo xubno kale oo waddada u galay. Sargaalkan oo ay la socdeen maleeshiyaad kale ayaa dagaal kula galay xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab deegaanka Yaaq Shabeel oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, sida ay shaacisay warbaahinta qaranka. Warbaahinta qaranka ayaa ku warantay in xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku dayeen in ay dilaan sargaalka baxsadka ah, balse uu iska difaacay. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka ay ku dhinteen ilaa 10 ka tirsan kooxda dhexdeeda, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 20 kale, sida ay warisay warbaahinta qaranka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in xubno kale oo gurmad ah ay ka baxeen dhanka degmada Jilib, kuwaasi oo kusii jeeda aagga lagu dagaalamay. Waxaana warbaahinta qaranka ay shaacisay in xubnaha weerarka qaaday ay si gaar ah u hoos tagaan Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii uu degmada Jilib ka dhacay dagaal u dhexeeyay dagaalyahano ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen guriga horjooge sare oo ka tirsan ajaanibta ka barbar dagaalanta kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Jaabir oo ka mid ah horjoogayaasha ajaanibta ah ee saameynta ku leh Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayaa sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Bidiciise oo hoos taga degmada Ceeldheer, kaas oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhex qarxay Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan kooxda ay wajahayso guluf dagaal oo kaga imaanaya dowladda dhexe iyo dadka deegaanka. Cabdiraxmaan Ceynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.